Waxaan si kooban ugu tala galnay inaan ku soo bandhigno waxqabadkii sida gaarkaa u khuseeyey amniga la xidhiiray amniga degmooyinka Balanballe, Caabudwaaq iyo Dhabbad. Waxqabadkii ay ka geysteen ururka Daryeel amniga degmooyinkaas ee ay ku gacansiinahayeen saldhigyada booliska. Waxay ururku ugu deeqeen saldhigyadaas shan baabuur oo kuwa fudud ah, Proboxta loo yaqaano, kuwaas oo aad iyo aad ugu habboon howlgallada booliska ee la xidhiira emergency-ga iyo kuwa caadigaaba. Ururka Daryeel waa urur shaqooyin badan oo kala duwan ka qabtay deegaanadan waqooyiga Galgaduud, si gaara degmada Caabudwaaq, ayagoo gaaray Balanballe iyo Dhabbad labadaba. Waxaa ururka u qorshaysan waxyaabo aad u ballaaran intaan amniga markii laga tago, waaxyo kale oo amniga qayb ka ah, kuwa arrimaha bulshada la xidhiira, kuwa nadaafadda la xidhiira, kuwa caafimaadka la xidhiira iyo kuwa waxbarashada la xidhiira. Intaba waxay leeyihiin yoolal waaweyn oo ay doonayaan deegaanadan inay wax uga qabtaan. Caawa waxay soo gabagabeeyeen ama qayb weyn ay ka qabteen gaadiidka gacanta ka geysanahaya amniga, looguna tala galay inay booliisku si fudud ay u isticmaalaan. Baabuurtaas oo hadda shan xabo caawa la wareejinayo, laba horey baa loo wareejiyey, saddexna waa hadday cusub tahay oo la wareejinayaa. Xafladdaas oo ay ka hadli doonaan dad kala duwan, insha Allahu tacaalaa. Aniga oo Daryeel wakiil uga ah, waxaan doonayaa inaan wareejiyo furayaashii baabuurta cusub, aana ku wareejiyo taliyaha qaybta, Mudane Farxaan. Mudane, kusoo dhowow. Mudane Farxaan, waa baabuurtii furayaashooda booliska saddexda ahaa ee u dambeeyey ee qurba. Waa shan, laakiin laba hore bay usii haysteen. Waa furayaashaadii ay kuusoo ku guddoonsiinayaan, aniga aan ku guddoonsiinaya anoo wakiil ka ah ururka qurba joogta ee Daryeel iyo Danqasho ama Daryeel Organization. Falyatafadal.